Munaasabadan lagu dhagax dhigayay qaybta xabsiga garsugayaasha oo ku dhex taala xabsiga dhexe ee Xamar oo burburtay ayaa waxaa si wada jir ah u dhagax dhigay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo xildhibaan Khaliif Cabduqaadir Macali Nuur, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac. Mashruucan dhismaha ah ayaa waxaa maalgelinaya mu'asasada Macali Nuur, iyadoo arrintan ay si weyn ay u soo dhoweeyeen saraakiisha ciidanka asluubta maadaama ay jirtay baahi weyn oo loo qabay dhismaha xaruntan. Munaasabadda lagu dhagax dhigaya ayaa ugu horreyn waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac.
Mudanayaal, maantay waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirkii cadaaladda, xeerlaalihii guud, khaliifka guud ee mu'asasada Sheekh Macalin Nuur, inay noo dhagax dhigaan maantayto mashruucan lagu dib loogu dhisayo xabsigii garsugayaasha.
Xildhibaan Cabduqaadir Macali Nuur oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu muujiyey haddii la isku tashto in wax la
Sidaa ujeedaan, dhagxaantii, carrada iyo shamiintadii iyo qalabkii beriyaa lasoo dejinayay. Maantana waxay noqotay, alxamdulilah rabbil caalamiin, maalintii furitaanka ahayd. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, sida ay madaxdii sheegtayba iga horreysay, inay ogaadaan Ilaahay inuu kaalmadooda yahay intiiba ay isu kaalmaynayaan, sidii Nabiga sheegay sal Allahu alayhi wasalam. Ilaahay kaalmadiisa ku jirtaa inta adigaba walaalkaa kaleeto muslimka u kaalmaynaysa.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa isna ganacsatada iyo dadka waxhaysta waxa uu ku booriyey in ay ka qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo xabsiyada dalka kuwooda burbursan.
Shacabka Soomaaliyeed oo nooc walba leh, ama ganacsato ha lahaadaan, ama mu'asasaad kaloo khayriya ha noqdaan, ama jamaacaad kale oo islaamiga ahoo waddanka ka jira ha noqdaan, ama hay'aad iyo shirikaad ha noqdaan, xabsiyadii waddanku midkan keliya ma aha. Sida aad kan ku aragtaanna weeye meel walba, meel walba duruuftan baa ka taagan. Waxaan rajaynaynaa inaad baaqaas idinkana cid badanoo badan oo kale oo ka jawaabta in la helo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac ayaa gabagabadii munaasabadda waxa uu mahadcelin ugu jeediyey mu'asasada Macali Nuur.
Xaaji Daahir aada iyo aada ajiibka ay ajiibeen arrintii u jeediyey muxuu ahaa xeeraalyuhu, maantana aynu midhaheedii ugu horreysay aynu aragno. Waxa weeye, haddii ay wax dhaqdhaqaaqaan oo wax socsocdaan, dadku waa isku wada dayanayaan.
Ugu dambeyntii, taliska asluubta ayaa waxa uu ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay sariiro ay ku jiiftaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho in ay u keenaan. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, SNTV, Muqdisho.